Shaqaaqadii ka dhacday, maxaan ku dhahday, degmada Buuhoodle, maxaan ku dhahday, meesha la yidhahdo Gocondhaale ee uu dilku ku dhacay na, maxaan ku dhahday, waa lagu guuleystay in labadii colna la kala raro, xeerbeegtii arrintooda gacanta ku qabataana ay hadda u fadhido.
Odayaasha waxgaradka iyo cuqaasha degmada Ceegaag ayaa ka hadlay hadal ay sheegeen inuu kasoo yeedhay wasiirka amuuraha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, kaasoo ay sheegeen inuu ku jiray waxqabadkiisii 120-ka cisho ee xukuumadda Muuse Biixi.
Aanu kaga hadallo TV aanu ka daawannay ama dhala aanu ka daawannay xalay miidiyaha oo wax aanan annagu ogeyn ay nagaga yimaadeen oo naga qusayso. Waxaa jirtay in Gocondhaale dhibaata ka dhacday aad iyo aad u xanuun badan oo u dhib badan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin baa midii aanu ka daawannay oo leh waxqabadkii dawladda waxaa ka mid ahaa Gocondhaale dhibaatada ka dhacday aanu dhammaynay. Maxamed Kaahinna maanu arag. Haddaad waxqabadkaaga soo bandhigaysay wasiirnimo ee wasiirka arrimaha gudaha aad tahay, yacni hawshaasi dee waxaad tidhi waxbaa laga qabtay, waxba lagama qaban.
Midiyaha waxaanu ka maqalay waa la dhameeyey. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin waxaanu leenahay si aan jirin baa loo sheegay, been baa loo sheegay. Isagu ma imanina, waxaanu annagu ku tiraynaa in been loo sheegay. Beentaa waxaanu u tiraynaa nin wata oo hawsha wata oo xumaanteeda uun doonaya inuu beentaa u sheegay oo uu ka yeedhsiiyey wasiirka hadal aan jirin inuu ka yeedhsiiyey. Iyagoo sidaasa inay yidhaahdaan waxbaanu ka qabannay oo waa dhammaynay, dee hadalkaa waxaanu aragnaa inay khalad tahay. Hadalkaasu waa khalad. Wasiirkana been baa loo sheegay, ninka beenta u sheegay ha ka raad raaco.
Raxiim. Saxaafaddan horta meesha laga qabanayo waa Ceegaag. Meesha saxaafadda laga qabtay horey looma sheegin. Degmada Ceegaag baa laga qabtay saxaafaddan. Balliga aanu taaganahayna balliga Ceegaag ee biyeysana doogale waa balliga Ceegaag. Marka u horreysa meesha saxaafadda laga qabatay iyo cidda qabatay way sidaa loo fahmaa. Marka labaad waxaa weeye fikraddii ay odayaashu ka hadleen baan la qabaa ee ahayd wasiirka howlaha guud ee Raaf, iyadoo dadku wada degan yahay oo nabadku wada degan yahay oo dad walaala yahay oo dalkiisa iska wada joogaa wasiirnimada loo magacaabay. Fayskii u horreeyey uu dhaqaajiyana wuxuu lambarkow ka dhiga inuu ilaa Itoobiya ka soo raro ciidanka nimanka reer Hagar la yidhaahdo, dabeetana uu Gocondhaale keeno ama iyo ciddii la socotaba. Waxaa weeye halkaa ciidanka isaga keenay. Markuu ciidanka uu keenayna wuxuu ku amray inay dagaal bilaabmaan. Dagaalkiina wuu dhacay, siduu u fulayna caalamku waa ogyahay. Markii u horreysa waxqabadka wasiirada maanta Somaliland u shaqaynaya ama maamulka Somaliland uu qortay, haddii waxqabadkoodu ay ku foosayaan uu yahay dhib, dhibtaasaa ninka la yihahda Raaf uu galay. Haddaad bila sharaf iyo aad ku siinaysaan awoodna idinka akhyaarkeenu saa u doorateen. Hadduu yahay khalad uu galayna wax ka qabadkeeda iyo fiirsigeeda inaad daba gashaan idinkaa leh.
Wasiirka howlaha guud Raaf ninka la yidhaaho ee magacaasu kaa yahay, dadkaasu isagoo nabada oo meeshaa deggan oo walaalaa wasiirnimadaa wuxuu qaatay inuu dadkaa ku laayo ku kala kiciyo. Ninkaas waa fidmo wale. Waxaannu beesha caalamka u sheegaynaa inuu dilkaa isagu ka mas'uulaha oo dadkaa isku hubeeyey oo isku laayey oo uu sidaa yahay. Waa ninka Raaf la yidhaah iminkana soo raray. Haddeerna waxaannu aaminsanahay inuu isagu wasiirradaa waxa u dhiibdhiibayo oo haddii lahayd fidmadaa isagu uu abuuray uu haddeerna weli wadaannu aaminsannahay.
Ugu dambeynna hadalkan ayaa ku soo aadaya xili dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ay soo bandhigtay waxqabadka 120-ka cisho ee xukuumadda Muuse Biixi. Welibaan Axmed Ciise Cawili baan Qaran, Somali News TV, Ceegaag.